Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo si toosa shaaca kaga qaaday inaanay doorasho ku qaban karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyada oo ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ciidanka NISA ku qabsatay guud ahaan gobolka Gedo. Haddaba halkee bay ka dhacaysaa doorashada 16-kii kursi ee loo qorsheeyay Garbaharey? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo safar qarsoodi ah ku jooga wadanka Eritrea. Ra-iisul wasaare Rooble oo lagala wareegay awooddii doorashada isaga oo ka aamusan boobka iyo dhaca doorashada ee aan loo meeldayin oo ka socda dhammaan dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in Cabdiweli Muudey uu mudnaa sida ay ula dhaqmeen nidaamkii uu ka tirsanaa ee Villa Soomaaliya, maadaama loo diiday inuu u tartamo kursigii uu ku fadhiyey sanadaha badan. Iyo mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga uu raadinaya Fahad Yaasiin oo uga digay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu kursigaasi u boobo Fahad, isaga oo sheegay haddii ay taasi dhacdo inay Hirshabeelle burburi doonto. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horeysa si toosa shaaca uga qaaday inaanay wax doorasho ah ku qaban karin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo kan baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa lagu shaaciyey suurtagalnimada doorasho ka dhacda deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey, maadaama halkaasi ciidamo ka tirsan NISA oo aan ka amar qaadan maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa NISA lagu eedeeyey inay gobolka Gedo ka abuureen siina huriyeen xaalado amni darro oo horseedi kara gacanka hadal hubaysan oo dhex mara beelaha wadaaga kuraasta matalaadoodu taallo magaalooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ayna sii abaabulayaan isuna hubeynayaan beelaha ku sugan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey si ay caqabad ugu noqdaan doorashada halkaasi ka dhacaysa. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo in Villa Soomaaliya ay abuurtay caqabado hor leh oo lagu doonayo in lagu baajiyo doorashada Garbaharey, taasi oo kaliftay inaanay Jubbaland ku dhiiran in ay bilowdo kuraasta 16-ka ah ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey. Waxay sheegeen mas-uuliyiintu in Garbaharey ay tahay deegaan doorashada keliya oo aan lahayn maamul ku dhisan dastuur iyo xeerar kale oo dalka u degsan, maadaama halkaasi aanay ka shaqayn mas-uuliyiin ka socda dhinaca Jubbaland. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Garbaharey ee ka socda dowladda federaalka amar lagu siiyey inay la dagaalaan hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland, ayna meesha ka saaraan maamulkii sharciga ahaa, iyaga oo xiray musaafuriyeyna guddoomiyihii Garbaharey oo ilaa iyo haatan bannaan joog ah, arrintaasi oo caqabad ku ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ee kasoo jeeda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Waxayna ku eedeeyeen Villa Soomaaliya ah in ay qaadayso tallaabooyin qalqalgelin kara amniga deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Garbaharey. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay sidoo kale dhowaan in ay ahayd markii horjoogayaasha hay-adda NISA ay kusoo daadgureeyeen goobta deegaan doorashada labaad ciidamo lagu magacaabo Duufaan, halkaasoo ay fariisimo ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey si ay u carqaladeeyaan habsami u socodka doorashada, islamarkaana is-hortaag ugu sameeyaan madaxda dowladda Jubbaland iyo musharaxiinta kale ee ka aragtida duwan. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintu in horjoogayaasha NISA ee gobolka Gedo ay marar badan shaaciyeen islamarkaana ka digeen in mas-uuliyiinta Jubbaland aysan imaan karin kana howlgeli karin goobta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey.
Waxay kaloo sheegeen mas-uuliyiintan Jubbaland ka tirsan ee gobolka Gedo kasoo jeeda ah in NISA deegaan doorashada labaad ay ka abuudhay xaalada ku dhisan cabsigelin, cagajuglayn, handadaad iyo hubanti la-aan, iyaga oo si joogto ah u beegsanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saxaafadda, saraakiisha ciidanka ee ka aragtida duwan ee ku sugan magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. NISA waxaa kaloo lagu eedeeyey inay abuurtay siina huriyeen xaalad amni darro oo horseedi karta gacanka hadal hubaysan oo dhex mara beelaha wadaaga kuraasta ay matalaadoodu taallo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, kadib markii ay isku abaabuleen isna hubeeyeen 8 beelood oo ku sugan goobta deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. NISA ayaa lagu eedeeyey sidoo kale inay bishii Nofembar ee sanadkii hore is-hortaag ku sameeyeen wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo safar shaqo oo loogu gogol xaari lahaa doorashada ku tegi lahaa magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, iyaga oo qaaday tallaabooyin dhowr ah sida diyaaradaha oo digniin la siiyey, abaabulka mudaharaadyo iyo heegan la geliyey ciidanka Duufaan oo si qaasa uga amar qaata horjoogayaasha hay-adda NISA. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa soo jeediyey, iyadoo oo la tixgelinayo marxaladaha adag ee ka jira Garbaharey iyo inaanay halkaasi tegi karin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, in laga wareejiyo doorashada golaha shacabka oo 16 kursi oo kamid a loo qorsheeyey inay ka dhacdo magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay jiraan deegaano kale oo nabdoon oo Jubbaland ka tirsan, islamarkaana ay doorashadu si nabadgelyo ah kaga dhici karto oo aanay ahayn in loo xayirnaado goobaha ay ciidanka Duufaan awoodda ku haystaan ee gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Jubbaland ayaa qorsheynaysa inay dhowr magaalo ku qabato doorashada sida Ceelwaaq iyo Dhoobley, waxaana weli mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ugu sarreeya ay u ololeynayaan in doorashada Garbaharey si toosa halkaa looga wareejiyo, iyagoo ugu dambeyn shaaciyay inaanay doorasho ku qaban karin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa safar aan horey loo sii shaacin oo qarsoodi ah waxa uu ku joogaa wadanka Eritrea oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee dalka Eritrea oo warbaahinta laga qariyey, balse sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow taliyaha la xiriira arinta ciidamada Soomaalida ee lagu tababarayo wadanka Eritrea, ayaa waxa uu ku marayaa qeybo kamida dalka Eritrea, isagoo si gaara u booqday xero lagu tababarayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo inay ka mid noqdaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhalinyaradan oo dhowr sano ka maqan dalkooda, tababarkoodana uu tuhun weyn hareeyay, ayay doonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dalka kusoo celiso si ugu yaraan loo dejiyo cadaadiska iyo culayska kaga imaanaya Farmaajo maqnaanshiyaha dhalinyaradan, iyada oo ay saaxiibada Farmaajo istuseen haddii dhalinyaradan oo aan dalka lagu soo celin uu Farmaajo doorashada galo inay taasi noqon karto mid ka mida kiisaska kalifi kara inaanu kursiga kusoo laaban, si loo qanciyo waalidiinta dhalay dhalinyaradan iyo cid kasta oo isha ku haysay oo ay ugu horeeyaan dalalka caalamka. Ayay doonaysaa dowladda federaalku in dhalinyaradan dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wadamada reer galbeedka siba Maraykanka ayaa tuhun weyn ka muujiyey maqnaanshiyaha dhalinyarada Soomaalida oo dhowr kuna, kuwaasi oo tababar ciidan loogu qaaday wadanka Eritrea, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dhalinyaradaasi ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee dhex maray xoogaga TPLF iyo dowladda federaalk ee Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa la sheegay intii ay dagaaladaasi socdeen in ay ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ka barbar dagaalameen dhalinyarada Soomaalida ee tababarka ciidannimo loogu diray wadanka Eritrea, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugnaa xilliga dagaalka waqooyiga Itoobiya. Balse dowladda federaalku waxay beenisay in ay dhalinyarada Soomaalida ee tababarka loo qaaday ka qayb galeen dagaalkii waqooyiga Itoobiya, iyada oo dacwad ka gudbisay qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo wax ka qoray in ay ciidankaasi ka dagaalameen waqooyiga Itoobiya. Iminka.
Ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kala hadlayaa saraakiisha ugu sarreysa dalka Eritereya ee dhinaca ciidanka qaabka ugu fudud ee loo soo daabuli karo dhallinyaradaasi looguna soo celin karo dalkooda. Ilaa dhowr duulimaad ayaa loo qorsheeyey in dhallinyarada ay ka dejiyaan Muqdisho, waxaase weli lagu kala aragti duwan yahay xilliga ay duulimaadyadu kasoo kicitimayaan Eritreya cagadhiganayaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Horey waxaa loo soo jeediyey inta aanay dhammaan bisha tan Febraayo in dhallinyarada laga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaase weli jira cagajiid ka imaanaya dhowr dhinac oo dalbanaya in dib loo dhigo dhallinyarada ilaa intaa laga dhammaystirayo dhammaan agabyada ay u baahan yihiin, inkastoo la sheegay in loo diyaariyey haatan hubkii ay ku howlgali lahaayeen iyo sidoo kale mushaaraadkooda, horeyna ay tababarka iyo darayskooda ciidannimo u haysteen oo loo dhammaystiray. Balse weli waxaa jira caqabado kale oo dhinaca farsamada ah oo ku horgudban in ay dhallinyaradan howlgalaan, iyada oo sidoo kale laga baaraandegayo goobaha loo kala qaybinayo iyo xilliga dhallinyaradan dalka lagu soo aadinaya ay kasoo degayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, ayaa damcay dhowr jeer in dalka lagu soo celiyo dhallinyaradan. Waqtigii ugu horreeyay ee la isku dayay balse dib loo dhigay wuxuu ahaa xilligii lagu guda jiray muddo kororsigii uu dhiigu ku daatay ee ay Farmaajo u sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo la doonayay waqtigaasi in ciidamadan ay awood ku hirgeliyaan muddo kororsiga. Balse markii ay Muqdisho ka curteen dagaallo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka, islamarkaana la dareemay in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay dowladda, ayaa dib loo dhigay soo qaaditaanka dhallinyaradan. Iminka oo mar kale ay Soomaaliya ka socoto doorashada kuraasta golaha shacabka oo deegaano badan lagu boobayo, ayay Farmaajo iyo saaxiibadiisu doonayaan in dib loo soo celiyo, waxaana arrintan loo xil saaray soo daabulidda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay waddanka Eritrea taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo iminka booqasho ku jooga magaalada Asmara ee caasimada waddanka Eritrea, isaga oo booqday xerada ay dhallinyaradan ku tababaranayaan. Xaalad adagoo nololeed ayay dhallinyarada qaarkood wajahayaan, sida aynu xogo ku helnay, maadaama aanay helin cunto iyo daryeel wanaagsan oo dhinaca caafimaadka ah, taasi oo keentay in dhallinyarada qaar ay nolosha ka quustaan. Dowladda federaalka ayaan xog faahfaahsan la wadaagin waalidiinta dhalay dhallinyaradan oo sanado badan baadigoobaya, iyada oo qaarkood la sheegay in ay ku geeriyoodeen intii lagu guda jiray tababarka dhaawacyo halis ah oo kasoo gaaray awgii. Waxaa kaleoo jira dhalinyaro ku waxyeeloobay howlgalka la sheegay in dhallinyaradan ay uga qayb galeen waqooyiga Itoobiya, walow ay dowladda federaalku arrintaasi beenisay. Balse Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan uga shaqayn doono sidii dhallinyaradaasi dalka dib loogu soo celin lahaa doono sidii dhallinyaradaas. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga hor istaagtay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ku wajahnaa magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay, balse loo diiday inuu aado. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo wafdi uu horkacayo ayaa lagu xanimay gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo kusii jeeday Baraawe. Cabdiweli Muudey ayaa la sheegay in uu Baraawe ugu socday si uu uga qayb galo tartanka doorashada golaha shacabka, maadaama uu halkaasi yaallo kursiga uu haatan ku fadhiyo, balse loo diiday in uu dib ugu soo laabto kursiga uu sanadaha badan ku fadhiyey. Waxaana loo qorsheeyey nin kale oo uu keenay Fahad Yaasiin, oo la sheegay in kursigaasi uu kasoo qaadan doono magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase arinkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in Muudey uu maanta dhibano u yahay nidaamkii uu sanadaha badan ka tirsanaa waxna ka abuuray. Waare wuxuu sheegay in Cabdiweli Muudey iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay labaduba dhibano u yihiin nidaamka Villa Soomaaliya oo ay wax ka dhiseen. Kheyre iyo Muudey ayuu sheegay in meesha laga saaray kadib sanado ay si daacadnimo ah ugu adeegayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, hase yeeshee loogu abaalguday in midna daqiiqado kooban xukunka looga tuuro, islamarkaasina awoodiisa la xadido.
Midna laga hor istaago in uu u dhoofo magaalo ka mida Soomaaliya. Waare ayaa muujiyey inaanay labaduba ilaalin sharciga muddadii ay xafiiska joogeen, maantana ay guranayaan mirihii ay beerteen oo ay dareemayaan xanuunka ay leedahay in la isku dulmiyo awoodda dowladnimada oo ay sanado badan iyagu u sacbatumayeen in muwaadiniin badan lagu dulmiyo. Waare ayaa qoraalkiisa ku xusay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay iyaguna qaadi doonaan wadadaasi oo aanay jiri doonin cid xukunka iska sii joogi doonta oo maalin kasta awood haysan doonta. Taliyihii hore ee NISA, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa ka dambeeyey in Cabdiweli Muudey lagu hakiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, loona diido inuu u dhoofo Baraawe, iyadoo xitaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay war ka soo saareen arrinta Muudey oo ay sheegeen inaanay jirin cid hub la soo geli karta magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ay doorashadu ka socoto, taasi oo looga gol lahaa in Cabdiweli Muudey aanu imaan Baraawe isaga oo ilaalo wata. Waxaa kaloo Fahad Yaasiin uu kursiga Muudey u tartamayo u diyaariyey nin kale oo la sheegay in booska Muudey uu haatan joogo lagu bedeli doono. Saacadihii u dambeeyey waxaa issoo tarayay guuxa doorashada kursiga ay sumadiisu tahay Hoob 145 ee uu hadda ku fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sida aynu ogaanay, kursigan waxaa si gaara loogu xiray Maxamed Weli Cabdulaahi Sheekh, kaasi oo uu keensaday Fahad Yaasiin. Muhiimadda u weyn ee loogu xiray kursigan Maxamed Weli ayaa ah in uusan culays ku noqon karin rabitaanka la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo isagu raba inuu galo booska Muudey ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Fahad iyo Muudey oo isku hayba ayaa loolan adag uu ku dhex mari lahaa Golaha Shacabka haddii uu Muudey kursi soo qaato, balse waxa uu Fahad kala dagaalamay Muudey in uu baarlamaanka kusoo biiro isaga oo dhaafiyey kursigiisii, taasi oo kalifi karta in Fahad Yaasiin uu si fudud ku qaato kursiga uu Muudey ku fadhiyey ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo beeshiisu ay xisaab ahaan dhinaca qabaa'ilka waxqaybsiga ah u leedahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa goor sii horeysay loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu ku wajahnaa Baraawe. Diyaarad ka qaadi lahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad magaalada Muqdisho ayaa lagu amray inaysan ka bixi karin garoonka, waxaana lasoo wariyey in saacado ay ku jireen Muudey iyo ciidankii la socday qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde. Xulufada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa iskuday kasta u sameynaya sidii ay u xaqiijin lahaayeen rabitaankooda ku aadan doorashada, gaar ahaan xildhibaanada loogu raadinayo xasaanada oo uu ugu horeeyo Fahad Yaasiin oo raba inuu ka mid noqdo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagala wareegay awooddii doorashada isaga oo ka aamusan boobka ka socda dowlad goboleedyada. Sida muuqata, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagala wareegay hirgelinta doorashada dalka ka socota ah ee isaga la rabay in uu hoggaan u noqdo. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Rooble ayaa laga waayay saxaafadda ah iyo ka hadalka arrimaha doorashada, waxaana xitaa laga waayay inuu hambalyada doorashada xildhibaanada guulaystay uu u soo diro, tallaabadaasi oo uu horay u qaadi jiray. Lama oga culayska arrintan ka hor istaagay Rooble inuu ka hadlo xaaladda doorashada oo u muuqata mid boob lagu hayo xilli ay jiraan dad ka cabanaya qaabka ay doorashadu u socoto, balse warkooda aan waxba laga soo qaadin. Xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa la wareegay inta badan awoodda doorashada iyo howlaheeda, taasi oo lagu micnayn karo in gadaal ka toogasho siyaasadeed lagu sameeyey Maxamed Xuseen Rooble. Shakhsiyaad xulashada kuraasta xildhibaanada waa mid muujinaysa sida uu uga aamusay Rooble waxa socda, islamarkaana dad gaara loogu soo saarayo kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Amarkii uu bixiyey Rooble 2 asbuuc ka hor ee ahaa in ciidankii la geeyey Beledweyne ee Gorgor iyo Haramcad laga soo celiyo ayaan dhaqangelin. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga waxay ku mashquuleen raadsashada kuraasta xildhibaannimo ee ay doonayaan, taasi oo Rooble ka dhigtay mid meel cillo ah kusoo dhacay oo keligiis iminka aan waxwadi karin. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa middan ku tilmaamay inay sahli doonto Farmaajo inuu xukunka si fudud ugu soo laabto markii labaad.
Mucaaradka ayaa sidoo kale ka aamusay qaabka ay wax u socdaan oo ay la yaaban yihiin, iyaga oo doonaya in iminka ay helaan kuraas xildhibaannimo xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka, kadib markii ay arkeen in xaaladu ay ku socoto goob khatara oo ay dhici karto haddii aanay laftoodu xasaanad raadsan in laysku awood sheegto. Shakhsiyaadka aadka ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa inoo sheegay inay socdaan kulamo looga hadlayo arrimaha ay xukuumaddu ka qaadi doonto doorashada, inkastoo uu Rooble u muuqdo nin ka gaabsaday boobka lagu hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeynna, musharax sheegay inuu u tartamayo kursiga Hoob 86 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in doorashada kursigaasi lagu horgudbiyey caqabado hor leh maadaama uu raadinayo Fahad Yaasiin. Musharax Khaalid Maxamed Gaabane ayaa sheegay in kursiga uu isku soo taagay si gaar ah loogu xiray la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin si loogu boobo kursigaasi, musharaxiinta kalena laga hor istaagi doono inay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in Fahad Yaasiin uu diyaarsaday ciidamo uu ka dhiganayo ergada soo dooranaysa kursiga, iyada oo laga hor istaagay in waxtashi ah la geliyo kursigaasi beesha iskale. Wuxuu sheegay haddii madaxweynaha Hirshabeelle aanu ka waantoobin tallaabada uu Fahad Yaasiin kursiga ugu xirayo oo la boobo doorashada kursigaasi inay dumi doonto Hirshabeelle oo lagu kala tegi doono, isagoo oo ugu baaqay Cali Guudlaawe inuu ka fiirsado tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.